Shareeraysa aabe.
Inaad wayba islaayeen saaka, way islaayeen, miyadan ogeyn?
Waa ogahay, ciyaal shacab bay islaayay, soo ma?
Shacabkii de wixii meesha tegay inaad soo dhalinyaro badan baa shalay iyo xalay iyo galabta, shalay galab iyo tegay meesha, ma garat, oo kuwii laftirkooda lasoo qaqabtay, kuwii baa ku noqday.
Waan garta, meesha waxbaa ka sarag leh kow.
Waa khasab inaad waxbaa ka salagna meesha dabkaa la shidayaa. Ismaaciil iyo qayb buu ka yahay, qoladan kalena waxaa wada madaxweyne ku-xigeenkooda Muuse Biixi, rag badan oo bahalkeeraa wada arrinkan. Inaadeer, waa hawl kulul weeye, ma garat?
Muuse Muuse Biixi Samaroonka jiidayaan, ma garata, qayb wata.
Odaygana la rabaa in kabaha lagala Ha, Muuse Biixi goladun la socda, haa, dhalinyarada oo dhan qayb buu ka yahay.
Ciro laftigiisa wuxuu rabaa inuu xeerkana dhigo, khiyaameeyo Samaroonkana khiyaameeyo, Ciisana kala khiyaameeyu rabaa.
Muuse waa isagaa Meesha inaadeer eeg, waa 94 sidii oo kale ku socotaa wallaahi.
Maxaa ciidanka Maxaa la oran waaya?
Qaabkii bay u socotaa.
Meesha waa laga dhigaya dadka shacabkaana buugga waa la dhigaya, guryihiina ku noqo, dadka runta loogu kala sheegi waayo.
De maxaa loogu sheegay? Cabdiraxmaan Ciro isagaa Muqdisho u socday inaadeer, meeshan wuxuu rabaa in laba qabsaduu rabaaye. Maadan fahmin UK miyaa sheekada?
Maya, saa u fahmay, laakiin muu yidhaahdo waa lagu dhigayaa oo dadka muxuu isugu geynaya soo dadka saxaaboolayda meesha jooga soo islayn maayaan.
Dee muxuu dhahayaa? Isagaaba qayb Isagaaba raba dee inaadeer, adigu xageed ku aragtay? Ilaahay baan ku dhashay, dad lasoo qabtay oo meesha haddana ku noqonayo oo meesha haddana wax saakadaasa islaayeen. Waryaha, hawl baa meesha ka socota inaadeer.
Saaka ma shacabkii baa gacanta saaray?
Walaa Haa, kuwii ku noqday iyo kuwii kalaa saaka islaayey.
Maxay isla dhiceen? Lagu qoryo ma haystaane.
Ka war. Ulo iyo budhadh bay isla dhaceen. Budh baa duulaya.
Dee waxaas waa geyma maci ma dagaal ba waxaas? Odayaal isbureyna, arigaa la bureeyay iyo xoolaha kaa carareen.
Dee qoryihii way haystaano, way u qarsan yihiin, qolo kasta difaac bay kaga jirtaa, weli lamay soo bixin.
Maxay xabad isugu furi waayeen?
Waxay
Saddex qof iyo afar qof iskaga dili waayeen, wuxuu maa sakaraad ba.
Dee haye, bal horta xeerka hala keeno oo arrinku halka ha gaadho.
Hadda ma dagaalkii buurkaa dhacay saake?
Wallaahi budh baa laysku aslay saaka.
Ayaan hore dagaalkii shaashada garaacu ahaa, hadda mudhu
Iyo dhagax. Haa, iyo dhagax iyo budh baa saaka layska aslay wallahi, iyagoo is eryanayaan arkaya saaka.
Hay war allen balaay, aniga mid baa igu yiri meesha ciyaal baa isku laayay, been baa ka mooday, mid Ciisa bay soo diray, laakiin jabhad Ciisa baa meesha joogta, yaa jabhadu waysan baa joogto Ciisa.
Xeer Ciise Wallahi inaan islaayay. Way diyaa war anaaba ku idhi inaadeer Ciise oo dhan waa la hubiyey, Ismaaciil baa soo ururiyey wixii xitaa Canfarta la dagaalamay waa la keenay.
Macal kuwa Itoobiya ka yimid baa jooga.
Haa, way buuxan, way buuxan wallahi inaadeer, way hubaysan yihiin, way joogaan, laakiin waa la qarinayaa arrinkan. Waxaa la rabaa marka dambe xeer Ciisaha haddii laysku qabsado in lasoo bandhigaa la rabaa.
Okay, Samaroonku ma hubaysan yihiin say iskaga hortagaan labada gaadiid annagu
Iyaga laftirkooda waa rag badan baa wax siiyeen iyo Muuse Biixi iyo raggii la socday iyo rag badan baa meesha ku jira inaadeer, waa diyaarsan yihiin. Aniga weydiiy iyaga laftirkooda xaqiiqada markaan kuu sheegay inaadeer.
Muuse Biixi wuxuu rabaa odaga inuu meel walba dab kaga shido.
Meesha 94 bay ku socotaa. Kabaha lagala baxayaa inaadeer, sidii 94 bay rabaan in kalaba kala baxaan. Ilaahay baan ku dhaartay.
War Muuse Biixigana waaba inkaar caadiyaba, meel walba isagaa dab ku shidaya.
Ilaahay baan ku dhaartay, dab yar shidi maayaan, dab yar shidi maayaan, way cadaabayaan, meel walba qiiq bay kaga sii daayeen. Ya.
Dee Samaroonkana isqarxinay, Samaroonkana dee isqarxin lahay, meesha waa lagu kala bixi lahaa moogta.
Samaroon dambe waa u kululaanayaan xaaladdu hadda haddii la dhaho xeer Ciisaa lagu dhigayaa, daniba waa ku khasbaysaa inaadan inay kululaadaan, ma garan.
Dani waa ku khasbaysaa ciyaaraha waa leedahay.
Xeer Ciisaa meesha lagu Ah, wallaahi.
Ciise waa isqarxinaya, Ciise anaa huba tacshiirada way siinayaan buugga haddii la geyn waayo. Ciise way dagaalamayaan.
Ciise waa diyaar, Ciise waa diyaar, Ciise Ciise waraabe walle Walle iyo bille golxan bay wataan oo Ciise waraabe cidna u joojin maayo, ma garan.
Iyagoo guntana toore iyo wata way dagaalamayaan. Wax midda kale, Ciise wax Somaliland la yirahdo ma aaminsana, moogtahay.
Yaa. Xagay ka aaminsan yihiin inaadeen? Soomaali bayba aaminsan yihiin iyagu, waxaa ma kala jeclee.
Iyagu waxay ma aaminsan Ciise, wax walba Ciisanimada kaga weyn.
Wallaahi in Ciise ma dheera sootay dhahaan, maxaa la yahaa?
Ah, buuggaasa waxay kaga weyn yihiin Soomaali oo dhan, hadday la dagaalamayso diyaar buu yihiin.
Wallaahi Ciise dheg buu wax ka maqlaa baan is iriyo, golxadiisu la soo baxay, candhuufi iyo cadeeti baa laga soo ururiyey. Ismaaciil baa raba meesha inuu ku dagaalamo. Meeshu waa SOS wallaahi bilaahi. Saaka waxaan ku idhi Saylac xaagaladeedu way cakiran tahay, ninkii wax maqlayo halka iga dhegeysanaya, wallaahi way cakiran tahay. Saakana way islaayeen, ul bay iskala daaleen, budhar baa la isla dhacay.
Waa maqla saaka dagaal gacan ka hadala dhacay, ciyaal yareera meesha joogeen.
Dhagax baa saaka o dhan la isku eriyey. Ha. Laakiin inaad labada dhinacba hubba way haystaane.
Dee gacan ka hadalka hadhow xabad buu isku bedelaya, soo maaha?
Way hubaysan yihiin, Xabaddu hadhow isu bedel, waxaan eeg waa step by step, ma fahantay?
Ah.
Ah.
Xabad buu isku bedelaya, hadhowna technical isku bedelaya, ma garatay?
Miyaad arag meeshii lagu caleema saarayay Firdhiye ee hadda arrimahan teendhada iyo waxaa la wadwaday, sowtay intay Ciisihii soo qaateen yidhahdeen xeer Ciisaa lagu dhigayaa.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa iga qosliyeen. Waaba dagaalamayaan Ciise, iyadoo teendhadii la gaarin bay dagaalamayaan be.
Iyagoo xeer War Ciise waxbaa haysta, walle Ciise waxbaa haysta. Ciise magaaladiisii baa lagu qabsaday we.
Niyohow, maya, waxaa la rabaa qolada Samaroon inay nimankan buugtooda iska daayaan oo maaragtay aysan dhahaan war iskaga dhigteen oo maaragtay.
Dee buugga maaha inaadan hawl kalaa la rabaa, hawl kalaa la rabaa UK. Ninkana kabaha lagala baxaya.
Meesha hawl kalaa ka socota miyaa?
Wax kalaa meesha ku duugan inaadan, wax kalaa ku duugan.
Odageera masalaha jooga waaba yaa waaba dhagool caadi.
Odaygaas unbaa loo tashaday calaa kulli xaal, isagaa unbaa la rabaa loo dan leeyahay.
Odayga laftigiisa ama hadalkiisa saaloonayn ama inuu yidhahdo Ciise buug ha ku qabsadeen Samaroon halkaa
Ha, alla alla, laakiin walle inaad alla inaad saaka, laakiin walle wax walle UK waxba, walle UK inaad saaka odayga Cabdiraxmaan Ciro waxbaa helay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Waryaadheen, odaygii Ciise waxaan leeyahay, odaygii Cabdiraxmaan Ciro waxbaa ku dhacay saaka. Waxaa muraara dilaac ah inuu Hargeysa intuu ka tuulo 2 beri isagoon joogo guri ku xidhnaayo soo cararo haddana oo Hargeysa kusoo laabta. Inna lilaahi wa inna. Waryaa, Etoobiya waxbaa kaga soo dhacay.
Caleemasaarkii Caleemasaarkii dad badan oo lagu casumaan arkay, macal Jabuuti wasiiraa lagu casumaan arkay invitation.
Etoobiya lama naxo. War Jabuuti baa imaanaysa oo waxaa imaanaya wasiir, waxaa imaanaya dowlad deegaanka imaanaya oo waxaa imaan ummadoo dhan baa IGAD baa xitaa imaanaysa, madax sare oo IGAD ka socotaa imaan. War meesha inaad hawl badan baa ka socota, hawl badan baa ka socota, ma garaata?
Oo Danay waa la casumaa laygu yiri, invitationka waa loo diray odaygii Danay.
Waa loo diray hadduu imaanaya, haddii kale inagu waa inaga ceeb la'yahay, waa u dirnay calaa kulli xaal, ma garaata?
Invitationka waxaa maqlay waa loo diray, wallahi madaxtooyada Puntland baa loo diray maqlaan.
May, wallahi waa loo diray, dee waa loo diray, waa imaanayaa baan maqlayay, mana imaanaya dad baan ka maqlay, laakiin isagay u taallaa. Inaga waa inaga ceeb la'dahay mar haddaynu dirnay.
Ah, may, inagu invitationka waa dirnay, jacayl iyo nacayb iyo waxa waa laga gudbin.
Nacayb iyo waxaa anagu ma kala jecel lahaa. Aad iyo aad iyo
Annaga waa u dirnay hadday yimaadaan qayb ka mid horta wafti badan baa imanaysa, ciisimo badan baa imanaya oo reer Puntland, cisimo badan.
Waryaadhehen, waryaadhehen, ilmaade gac fadhiisuu soo diraya. War waxaa nooma imaan karo, bur baan kaa la dhacaynaa, nooma imaan kara kaasi, isagaa loo diray. Annaga maxaa gac fadhiisa noo keen? Ciise Saylac qof jooga ma yaa ma adiga? Bal soo qabsa inaadeer, bal sug. Waryaahe, ninkan uu soo qabsa inaadeer. Ciisow, bal sug, Saylac baad joogtaa miya? War maxaa kugu qoran ninkan le? War qof Saylac jooga ma idinku jiraa? Soo qor, ma joogtaa? Wiilkan le anaa jooga. Meey magacaagi? Meey inaadeer? Dee ma joogtaa? Qof joogaan rabnaa inaa maadeer, qof joogo soo qor, anaa joogo inaadeer, runta noo sheego. Waryaahe.
Waa beenta, waa iska dhahaan Saylac maan joognaa iyo kanaan joognaa.
War bal ninkan uu calan ku saaran yahay baan soo qabanay. Bal calan ku saaran yahay baan soo qabtay.
Waa in amniga la adkeeyo, Cabdikariin, amniga waa in laga hadla amniga cidna waa inaan la aaminin.
War Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. May inaadeer, innaga xaggeena.
Labada dhinacba waa in la iska ilaaliya, dhinaca garab iyo dhinaca.
Qabo soo qabo. Waaya reer simaadiga, waaya, bal sugaan ku soo qabtay, bal kanaan soo qabanayaa isug. War ma joogtaa inaadeer?
Waxaa u dir, uu soo qabsanaya.
War inaadeer, maadaa jooga meesha?
War Garaad.
Maadaa jooga?
Garaad. May Anigu waan joogaa ma odhanine, dee war baan hayaaye ya.
Bal waran. Bal war waa joogtaay, bal waa ii waran adigii weeye, haye.
Haa, waa anigii dee.
Haye.
Tafaasiilaadka dhacay Dr. Abiy Axmed.
Maxaa odaygii Cabdiraxmaan Ciro ku dhacay? Haye.
Dee waxa ku dhacay anaa kuu sheegaya, dhegeysa.
Waaya.
Waxaa lagu yidhi, niyow yaa degaa lagu yidhi, qabiilada dega mataqaanaa baa lagu yidhi. Isagii baa la barayaa Zeylac qabiilada dega. Oromadu horta ma kaftamaysa saax.
Haye.
Waxaa lagu yidhi Iisaa inaa Gadabuursi aranam, Ciisiya Gadabuursi sooma degaan baa la yidhi, Maysaaq baa dega.
Haye.
Markaasuu yidhi ma yidhi. Markaasaa la yidhi iyagaan la dhiilgaraynaynaa dib dambana. Eeg, ani ereygaan ku idhahdo qor, cidda ka hadasha markuu soo noqdo, cidda ka hadasha ama odayga Zaylac ka hadla ee Isaaqa feel ku dhigaya. Iga qor ereygaa, qor caa maanta.
Haye.
Kama hadli karaan iyagaan labadooda wiigagan soo socda labadooda ama Dir Dhabay ku shirayaan ama Jijiga, Ciisiyo Gadabuursi Itoobiyana la shiraysa.
Waaya. Waaya.
Ninka Xasan Sheekh Ninka Xasan Sheekhi niyow wuxuu noqday horta naar naar.
Wallaahi Xasan nin adag weeye, aniga weydiin, nin bela weeye Xasan.
State Eegada statekan Etoobiya dhisaysaba.
Waay.
Ana iga qor ereyga haa.
Waay.
Marinka baddana way imanaysaa, waxayna u imanaysaa siduu Xasan rabo.
Aad iyo aad.
Statekaasi wuu dhismay, kamana hadli kartid baa lagu yidhi, saaxib. Labada reer baa iskale. Adu af buuxaa lagu yidhi, adu soo Isaaq ma tiid. Ka warran, maxaa hadhay?
De waxba ma hadhin.
Wallaahi oo bilaa watallaahi lagu yidhi, soo Isaaq ma tiid baa lagu yidhi. Haa, Soomaali waa qabiil qabiil baa lagu yidhi, saaxib. Xataa waxaa loo soo tiriyey Galmudug oo kale u soo qaatay ra'iisul wasaaruhu.
Luuqadda maxaa lagu yidhi? Bal ku celi luuqadaas, ma fahmin, bal ku celi luuqadda.
Ay, waxaa lagu yidhi Zayla inaa Lugaya, Isa inaa Gadabuursiina arelam wey baa lagu yidhi.
Al Allah Allah Allah.
Ay.
Waaya, war bal intaa ii duuba, ilmaadaraya, war intaa ii duuba, war bal ku soo celi inaad ku soo celi, ku soo celi, bal intaa u faahfaahay dadka ha.
Dhagayso. Gadabuursi.
Ii duuba ilmaadarayaan, haye. War ninka khadkaa ka xumaaday waa maxay niyo?
Horta Cabdikariinow, Xasan wax ku soco.
Baa lagu-
Xasan waxa walba waxa ku kalifaya maamul goboleedada ragaadiye Soomaaliya moogta ee kansarka ku noqday inuu xitaa Etoobiya u saxiixo badda. Horta dadku waa inay caqliga fahmaan. Maamul goboleedadani badanaa Etoobiya kasoo shidaal qaataan, waxay ahaayeen NGO TPLF samaystay. Puntland iyo Somaliland waa kansarka Soomaalida weeyaan. Kansarkana haddaan la gubinin waxba lagama qaban karo, waana meesha Soomaaliya looga soo dhaco. Dowladdii Farmaajo waxay samaysay marka Etoobiya Kenya kasoo xidhay, Kenya cilaaqaadka u jartay.
Hadda Ani meesha keliya ee adeera Axmed Madoobe horti dhimanaysa mataqaanaa waa Somaliland. Axmed Madoobe horti bay dhimatay.
Ha, maya, wayba maya, systemka wuxuuba yahayba Axmed Madow waaba la garanaya wuxuu doonayo. Kansar baa jira Soomaaliyada, reer kansar kuwa baa jira oo Puntland degan, Soomaaliyana dumiyey, Soomaaliyana
Wallaahi, wallaahi, eegada, Ilaaha baa igu og, dadku waxay moodayaan inaan cid kale u jeedo. Wallaahi reer Sheekh Isaaq inaan been idiin sheegayn. Adiga saw Isaaq ma tiid baa lagu yidhi. Markaasuu shabi yidhi. Markaasaa tanaagar weliba lagu yidhi, hadal baa lagu yidhi.
Waan idin salaamayaa UK iyo nadeerkii waa salaamayaa.
Tanaagar.
War boqorad, soo dhowow, bal maxaa inaad bal waran
Waan dhowahay in adeereyn kelmad ma idhaahdaa?
Xagee? Ha, kelmad inaad dheh dheh boqorad, waaye ma joogtaa? Waa dhammaysa soo maaha adigu?
Ha, boqorada u sidaa.
Inankani inankii ogaadeen maanu hayn is waan qaldanay.
Waa isagii. Waa isagii.
Haa, leefkaygana wuu yimaadaa, leefafkaa kalena wuu tagaa. Bal ku soo celi hadalkaa, maxaa tidhi? Isaaq wax jira maaha buu yidhi.
May, walaal, ma aha. Wuxuu yidhi Zaylac iyo Lughaya saw reerka Ciise iyo Gadabuursi la ma degana buu.
Haye, yaa degan buu yidhi?
Maya, waa la weydiiyey, ma garatay?
Haye.
Waanu ognahay baa lagu yidhi. Tusaale ahaan wax loo soo qaatay Galmudug baa loo soo qaatay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu afka ku dhuftay Galmudug baa.
Ma ciraa la weydiinaya sidaan kuu fahan?
Haa.
Marka Galmudug iyo Somaliland maxaa isu keenay macnaha? Isug bal.
Maya, hadalkaa maray, micnaha hadalkaa maray qabiilada.
Haye.
Haa.
Haye.
Qabiilada wada dega dhulka sida Galmudug, Mareexaan iyo Habar Gidir oo kalaa lasoo qaatay, ma garatay?
Marka Mareexaan iyo Haa.
Macnaha boqorad wuxuu Boqorad wuxuu ku leeyahay macnaha meeshan la yidhaahdo Saylac iyo dhulkan iyo Etoobiya interest garaynayso oo waxay doonaysaa iyadoo Xasan ka wakiila inay halkaa maamul goboleed laga sameeyaa la rabaa baa Ha.
Labadaa qabiil baan kala xaajoonaynaa baa lagu yidhi, mana soo hadal qaadi kartaan, ma garat? Haa.
Dhegayso.
Ismaaciil la qayb buu ka yahay.
Anagu siyaasadda horta waa adiga ma isuga Cabdikariin, horta adiga laftigaagu nin jamballa aad jamballada u yaqaanaa tahay, aad iyo aadna nin Isaaqa isdhexgalkiisa ugu dheereeyaa tahay.
Saasuu
Anigu aad baan ku ixtiraami jiray, laakiin beri dambaan ku ogaaday inaad dadka ku jirto.